Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo aanu marayno qaybihii ugu dambeeyey ee tartanka. Tartankan waxaa ku madlan dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxay qeyb ka yihiin 32da iskuul ee tartanka ka qeyb galayay. Ciddii tartankan ku guuleysata ama labadan iskuul, iskuulkii badiyay waxa uu tegi doonaa finalka tartanka, halka iskuulka kale uu u tartami doono semi finalka tartanka oo ahayd kaalinta saddexaad. Labada iskuul waxaan ka codsanaynaa min hal arday inaad soo dirsadaan labada nambar ee halkan ku xusan ay qabsadaan. Waxaa xusuusin mudan in tartanka ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay Jaamacadda Alcimra.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Su-aashu waa su-aal diini ee dhagaha fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii lagu naaneysi jiray Libaaxa Alle. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxaad sheegtaan saxaabigii lagu naaneysi jiray Libaaxa Alle. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxaad sheegtaan saxaabigii lagu naaneysi jiray Libaaxa Alle. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaan saxaabigii lagu naaneysi jiray Seefta Alle ee galka ka baxsan. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Seefta Alle ee galka ka baxsan. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Waxaad sheegtaan saxaabigii lagu naaneysi jiray Seefta Alle ee galka ka baxsan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Salaad Jinow, kana socda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashaas haddaan ku warceliyo insha Allah waxay noqon doontaa Khaalid bin Waliid.
Jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, sax iyo qalad guddiga.
Jawaabtii ay ka bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha labaad ahna su-aasha koowaad ee la weydiiyey iskuulka Alhuda diiniga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif. Dhagaha fura, su-aashu waa taariikh. Goormo ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Goormo ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Goormo ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayga waa Iqra Cabdiqaadir Axmed, ka socota iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alif. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa 1964-tii.
Su-aashan waxay su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif. Jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabta.
Kana mid tartamaya iskuulka Alhuda Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 1986-dii.
Su-aashan oo ay su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Dhagaha fura, sheega halka ay ku taallo xarunta urur goboleedka IGAD. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, sheega xarunta ururkaas dalka ay ku taallo, waa urur goboleedka IGAD. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, sheega xarunta urur goboleedka IGAD halka ay ku taallo. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayga waa Maxamuud Cumar Aadan, kana mid ah tartamaya iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa dalka Jabuuti ama Djibouti.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura, su-aashu waa su-aal xisaaba. 1 mitir oo saddex jibaaran meeqa sentimitir oo saddex jibaaran ayaa ku jirta? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura. 1 mitir oo saddex jibaaran meeqa sentimitir Oo saddex jibaaran ayaa ku jirta? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura. 1 mitir oo saddex jibaaran meeqa sentimitir oo saddex jibaaran ayaa ku jirta? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacu waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aashaas haddii jawaabteeda isku day waa 3000 sentimitir.
Su-aashan jawaabtii ay ka bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaa la weydiiyey iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alhuda.
Waxaa ku jirta hal oo mitir cubic, waxaa ku jira oo 1 milyan oo centimeter.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaa ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Alhuda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay su-aashii xisaabta ahayd, waxaa ka jawaabidda laga dhur sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii shanaad ee barnaamijkee la weydiiyey iskuulka Alif aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Alhuda, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Haddii aan raaciyo jawaabtu waxay noqonaysaa 1 milyan sentimitir saddex jibaaran.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha daawadayaasha su-aashaas inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, dhagaha fura. 100,000 oo sentimitir oo saddex jibaaran meeqa mitir saddex jibaaran ayaa ku jirta? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. 100,000 sentimitir saddex jibaaran meeqa mitir saddex jibaaran ayaa ku jirta? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. 100,000 sentimitir oo saddex jibaaran meeqa mitir saddex jibaaran ayaa ku jirta? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen, kana socda tartamayaasha iskuulka Alhuda. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah waa 0.1 oo mitir cubic.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee xisaabta ee dhankooda la weydiiyey iskuulka Alhuda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa aqoon guud, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, dhagaa fura. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Towreed.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo magacayga Sakariya Axmed Iimaan, kana socda iskuulka Alif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Nabi Muuse.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena, su-aashii afraad ee la weydiiyey Alif aqoonta guud, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Ardada dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, dhagaha fura, su-aashu waa aqoon guud. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Zabuur. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Zabuur. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Sheega nabigii lagu soo dejiyey kitaabka Zabuur. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Aweys Xaaji Axmed Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda aan ku warcelin insha Allah waxay noqonaysaa waa Nebi Daawud.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha afraad ee dhankooda la weydiiyey iskuulka Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura, su-aashu waa juquraafi. Degmada Marka gobolkee ayay ka tirsan tahay? Degmada Marka gobolkee ayay ka tirsan tahay? Degmada Marka gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Waa Akhri Cabdiqaadir Axmed, ka socota iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alif. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa Shabeellada Hoose.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka ahna su-aasha shanaad ee Alif la weydiiyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel.
Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Alhuda. Dhagaha fura, su-aashu waa juqraafiye. Degmada Cadalle gobolkee ayay ka tirsan tahay? Degmada Cadalle gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, degmada Cadalle gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacay waa Maxamuud Cumar Aadan, una tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa Shabeellada Dhexe.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha shanaad ee dhankooda la weydiiyey Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo laba dhibcood ka qaato Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal sugaana, waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura. Kuma ayaa tiriyey gabayga Fiin? Kuma ayaa tiriyey gabayga Fiin? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura. Kuma ayaa tiriyey gabayga Fiin? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, magac waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabta hadda isku day waa Abwaan Faarax.
Su-aashan jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif, guddiga.
Su-aasha lixaad ee la weydiiyey Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Alhuda.
Anoo ah u tartame ka mid ah tartamayaasha iskuulka Alhuda Siinay, haddii aan jawaabta ka warceliyo insha Allah waxay noqon doontaa biidnillahi baari waa Cali Xuseen.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan kusoo gaartay iskuulka Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraa oo hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aashu waa su-aal sugaanaha, dhagayaha fura, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Kuma ayaa tiriyey gabayga Hays Xakabin Meel? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Kuma ayaa tiriyey gabayga Hays Xakabin Meel? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Kuma ayaa tiriyey gabayga Hays Xakabin Meel? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacayga waa Kamaal Mahad Boolo oo ka socda iskuulka Facaweyn Alhuda Siinay. Haddii aan jawaabta ka warceliyo biidnillahi baari waxay noqon doontaa insha Allah waa Abwaan Ismaaciil Mire.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda suugaanta ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah, waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif. Dhagaa fura.
Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee daaha ka qaada curiyaha loo yaqaano hydrogen. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee daaha ka qaada curiyaha loo yaqaano hydrogen. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee daaha ka qaada curyaha loo yaqaano hydrogen. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Antonio.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Jawaabta.
Magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen, kana socda tartamayaasha iskuulka Alhuda. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah waa Henry Cavendish.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee bixiya magaca curiyaha hydrogen. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee bixiya magaca curiyaha hydrogen. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee bixiya magaca curiyaha hydrogen. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doonto.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacay waa Maxamed Cumar Aadan, una tartamaya tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayo insha Allah waa Antonio Lavoisier.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ugu dambeysay ee la weydiiyey Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Guud ahaan su-aalihii halkaa ayay kusoo idlaadeen. Haddii tartanka lagu kala baxay, haddii uu sii soconayo, haddii iskuul aan macsalaameynayno iyo haddii iskuul aan sii sagootunaynaba, guddiga.
Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhibcaha iyo natiijooyinka ay kala heleen iskuulaadka Alif iyo Alhuda. Haddii aan ku hormaro Alif oo su-aasha ugu horeysay barnaamijka lagu bilaabay, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalaha, su-aalahay xaqa u lahaayeen waxay ka jawaabeen saddex kamida, waxa ay qaldeen afar kamida su-aalahaasi. Wadarta guud dhibce haystaan waa 6. Sidoo kale Alhuda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii xaqa u lahaayeen, dhammaantood waa ay ka wada jawaabeen. Ka faa-ideysi afar ayaa ugu timid dhigooda Alif, waxay haleeleen saddex. Wadarta guud dhibce haystaan iyaguna waa 17.
Waxay ka dhigan tahay in finalka tartanka ay u gudbeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda oo fowda dari doona ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal.
Halka dugsiga hoose dhexe sare Alif dhankooda ay fooda dari doonaan dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Inta tartan nuucan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, ammaano Allah.
Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, sha dhacaga, fa qa ka la.
Macna waa hayaa.